Meel daran bay gashay, ilaa hadda nooma muuqato meel aanu nabad kaga wada hadli karno. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay ragga garaabaya ee maanta leh Ceerigaaba wax laga sameeyey ama ka cabanaya. Annaga dowladdii dagaalkii ay ku jirtay Somaliland waan ka soo horjeesanay, dhaqan ahaan baan uga soo horjeesanay. Magaalooyin aanu leenahay markii nabadii dagaalkii dhammaaday, abtiyada iyagaa soo duulay, Buqdharkayn baabiiyey magaalo dhan, shadaafka maanu qaadan, nooc kasti wuu yaalli, waa la billiqaystay, waa la dhacay. Boodley waxba kala maanu bixin, magaalada kale la yidhaahdo Buuhoodle saddex jeer iyo nawaaxigeeda lagu soo duulay, laga soo duulay, lagu soo duulay Qorilugud. Intaas oo dhan oo jirta, maanta in la yidhahdo Ceerigaabaa guri gidaar wax lagu qoro, colaadi waxay ka bilaabmaysaa gidaar wax lagu qoray oo ina yari ku qortay. Haddii alaba leeyahay anagaa qaadanoo la wareegnay, hadday colaadi intaa tahay aan ya guryihii cayna baanu haynaa weli ee 100 sano ka hor dhow laga tegey ayaa sidoodii aan la taaban. Guryaha kana nin walba gurigiisii iyo deegaankiisii meel la billiqaysay, meel la dhacay toonna ma jirto. Waxaan leeyahay, war abtiyaal iyo seediyaal, hartiyow, haddaad nabad doonaysaan waddada loo maro waa taqaaniin. Waddadaynuu mari jirroon baana wax ku hagaagayaan. Hadday noqoto in qoryaha la tijaabiyo, qoriga tijaabadiisu demi weydana, ciidankayga Ceerigaaba istaanbay buu ku yahay, diyaarna wuu yahay. Albaabka nabaddana waa furaynaa, ka colaadana waa iska gufaynaynaa. Ninaan waddada nabadda soo marino, isagu magaalada ka baxay oo ka guuray oo xabadda ka ridayna ma baryayno. Taa intaasaan kaga hadlaya arrinkaa maanta intaasaan ka odhanayaa. Nabadda labada qayboodna intaasaan ka odhanayaa. Arrinka waxaan arkaya dhacdadaa ka dhacday Dawacaley aad baanu uga xunnahay. Xasuuq ba'anina wuu ka dhacay, dowladda iyo shacabkeedii baa isku riiqday, labadaba tacsi baanu diraynaa. Meel 200 oo qof oo haddii allaba leeyahay shacaba dowladdu xasuuqday oo dhowr iyo 40 maato tahay, wax indhaha laga qarin karo maaha. Madaxweynaha kililkuna siduu uga hadlay ma aan arkayn inay si waafiya tahay, laakiin si kasta ha looga hadlo, si kasta khalad ha dhaco, waxaan leeyahay dadkaa deegaanka nabad baa ina deeqda, dadka nabad la qaata. Waxaan aada uga xumahay aad doorashadii aanu gallay, waxaanu u gallay inay nabadi dhacdo, in midnimadii Isaaq laga shaqeeyo. Garxajis ku raaligelintiisaanu u keennay oo maanta inaan Isaaqnimadii la waayin, Somalilandnimadii la waayin, saasaanu u keennay. Laakiin maanta taariikh waxay noqonaysaa, maanta Garxajis isagoo xukunkii haya, laba reer baa wada dego, Cabdi Ciise iyo baa wada dega Awaare iyo reer Jiisowe. Labadaa nabad way u qaadan kari lahayn, laakiin la yidhaahdo baha Garxajis la gaadhsiiyo talada dadkii duleedkooda ku dhintay walaalahooda iyaba la dhinteen, oo aan la ogyahay inaan Arab quri dagaalka gelin, inay yidhaahdaan shaqo kuma lihin, dagaalkuna nagu soo foofay, aanay baaq tacsi ka dirin shirkaasi oo aanay ka dirin nabadayn inay ka galaan bay xaq u leeyihiin. Arab inuu khaldan yahay in raggii qaban lahaa weeye. Qolada kale reer Isaaqa heshiiska ku qaadatay, reer Isaaqa iyo Caale inay qabtaan bay xaq u lahaayeen. Labaduba waa walaalahood. In haddii allaba leeyahay la yidhaahdo annagu waanu ka baxnay reerka Arabna cidna godobta loo taago, oo arrin aan aad uga xunnahay. Waxaan leenahay raaligelin qolada Isaaq ee halkaa ka hadashay ee reer Sheekh Isxaaq ama Bahagar Xajis la baxday, arrinkaasi halkeedii may marin, arrinkaa raaligelin ha ka bixiyeen. Talada guud ee Garxajisna waxay u dhimaysaa ragga Hargeysaa laga diray meesha hogaaminayay oo jiif caaqilkeeda saaxiibka ahayn baa ku jiray. Maantana laydinkama filayn haddii lalahaa ha lagu raaligeliyo wax kasta nimankaa tolkaa maanta Isaaq ururintiisaa laydinka eegaya in aa maanta kala fadhaan lagama eegeyn. Waad ogtihiin dagaalkaa Ceerigaabo Habar Jeclo nadiif bay ka tahay ilaa hadda, odaynimay ka wadaa. Laakiin haddii laysbahaysto oo waddo aan gar ahayn laysubahaysto, anagu waa difaacayna, ma odhanayna sidaa Awaare. Nabadna waa u doonaynaa magaalada, tolkayana waa xidhi karaynaa reer Sanaag. Sidaa Awaarena odhan mayno, beri beritullah annagu ma odhanayno. Intaa haddaan ka gudbo, Madaxweyne Cire anigu raggii soo saaray baan ahay. Guddidaa Garxajis intay shireen ay ka direen nimankaa Absamena Nabadday soo celiyeen waanu waa wax la maqli kara oo la dhegeysan kara, waa rag nabad keeni kara, waana rag nabadeed. Garaad Kulmiye iyo raggiisu waa rag sharaf badan oo nabadeed, laakiin meeshay tageen nabad kalamay iman, hoosaasana nagu dhici mayso. Ninkii u weynaa wuxuu ku hadlay dabadood ka hadlay waan aragnaa. Waxaana fiicnayd Habar Jeclo ilaa Qorlugud ilaa Ceerigaabo way dhiig baxday, magaalooyinkeedii baa la dumiyey. Erga aana la kala tashan in la dirona arrinkaa meel ka dhac baanu aragnaa. Madaxweynaha iyo raggii ku taliyey ya anigoo aan dhaliilayn, arrinkaas sax ma ahayn, laakiin haddaad nabad keentaan inoo wadadana ya iyo annagoo u aragna inay khalad tahay nabad aana la kala tashan in la wado, waayo nabadda annagaa u baahan, annagay dhibtu maalin kasta nagu dhacaysaa. Waxaa ku habboon nabadda ku imanaysaa inaanu annaga iyo Dhulbahante iyo Muuse Ismaaciil Bari iyo Sacad Yoonis intayadaas nabadda ka wada hadallo, dadkiina kalena nabadda aan nagala shaqaysaan. Laakiin go'aan aan nabadda annagoo aanan naga iman, nabad aanan arkayn oo hoosaaso maalin walba Qorlugud dhaawac iyaga iyo meydkiisu yaallo maanta taas ee waxaan leeyahay madaxweyne, anigoo raggii ku xaafidsanaa ah, raggii ku dhisay ah, ugu qaran weynaa, maanta diyaar uma nihin waxaana la kala tashan oo nabadgelyo ah oo annaga hadhow nusqaanteedu iyo hoosaasaa oo tii ka dhacday Dawacaale oo kale, haddii aan laba leeyahay odayaashaynu diray ku soo dhacday oo kale inay nagu dhacdo diyaar uma nihin. Adigana waxaanu ku leenahay dadka taladiisa iyo waad ku dhaaratay, waad ku ballantay, taladu tale dadka ka dhaxaysa ha noqoto. Madaxweyne, waxaan ka digayaa arrinkaasi inaynu gaashaanbuurtaynu wax ku dhisnay iyo isbahaysigaynu ku dhisnay in maanta ay ka bilaabanto xoolihii Habar Jeclo oo maxsharkaa ilmayn dheer jeero ku wada jira oo maanta aanay naga go'in inay khasaaroobaan, inay halkaa ku shufbeelaan. Waana kaala xisaabtami doonaa. Waxaana leeyahay war xidhiidhkii iyo hiilkii maanta aday kuu taallaa, aday arrintu kuu taallaa. Anigu siyaasad kaala hadli maayo. Dowladdaada inoo soo dhisto noocay tahayba shacbigay u taallaa. Anigu waan ayiidsanahay, waan ku taageeray, waan ku habiliyey. Arrinkaa ganacsiga Habar Jeclo xasaasiyad bay ka leedahay. Siidaa maxsharkaa fur, kuwii kale way furan yihiin, sabab aad u xidhaa ma jirto. Xoolihii Habar Jeclaa halkaa ku besbeelaya, xoolihii Somaliland baa ku besbeelaya. Taana intaasaan ka odhanaya. Waxaa Laascaanood ka baxaysay durbaano laga tumiyo leeyahay Isaaq baanu godoominaynaa, Isaaq baanu waddo kasta ka xidhaynaa. Waxaan leeyahay cirkaana la korsheeyey, dhulkaana la korsheeyey. Maanta badaanu leenahay oo bad magaalo Isaaq leeyahaan bad wadadeedu gelin ma jirto. Annaga cidina nama cunanta qabatayn karto, ganacsigayguna mid cidi is hortaagi karto maaha. Adduunkao dhan baanu ka iibinaa. Laakiin waxaan leeyahay Ceerigaabo ganacsigaanu ku fadhinay cidda ka faa'iidi jirtay Warsangeli iyo Dhulbahantay ahaayeen. Iyagay waddadii ka xidhantay, iyagaa iska xidhay. Ganacsigaanu Berbere marin jiray ee gobollada dhexe marin jirayna Laascaanood baa cashuurta ka qaadan jirto, iyagaa iska xidhay. War ninkii waddooyinku iska xidhmay, dhaqaaluhu ka xidhmay, annaga miisaaniyadeeduna isma dhimin, dhaqaalahaygu isma dhimin. Ninkay waddooyinku ka xidhmeen hadduu ku faanayo idoor baan albaabada ka xidhaya, oo uu Garaad Jaamac Garaad Cali yidhi waxaan soo xidhayaa meesha la yidhaahdo idoor baan godoominayaa. Waxaan leeyahay horaa dagaaladaasoo kale loo soo mari jireen ilaa Daraawiish isbahaysi ah. Ninkii reer Hawd wuxuu yidhi, gabay buu tiri: "Nagaha asaydadani guryaha kama idlaadaane, afartii walaalaa midbaa ooryaha u hadhee, ardada iyo wadaadadu gugii axan ma waayaan." Waxaan u malaynayaa maanta inaan nala tijaabinayn in albaabada nala ka xidho. Somaliland dhan baaba nala ka saaraan, Itoobiya qaxooti ku noqonay iyo wax qurbaha jooga iyo wax dibadda jooga. Weli dhaqaale maanu ururin tollaaya intaanu weli wixii dagaal la socday. Waxaa rag qaadhaanka ka dhamaaday ee abtiyaday dhaqaalu ka dhammaaday dibadda, hal qaadhaana dibadda dagaallo ugumaanu furin, ganacsatadayada kamaanu qaadin. Dadkayga guduhuna ganacsigoodii bay ku jireen, dadka dibaddana lacagti baa u madaxday. Waxaan leeyahay war nabad baa ina wada deeqdee. Annagu maanta dad ka werweraya colaad baa cid idinku haysaa. Maantaanu dowlad leenahay, annagaan baastoolad haysan baa la yidhi aan dalka ka tirtiro, oo wixii daantaa u joogana Berbere soo joogana Absame iyo hala dejiyey tidhi dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo Oromo. Wixii dantan joogana ha qaateen Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Mareexaan. Waxaasoo dhan baanu walaal ka noqonnay, shalay xalay dhalay ka noqonnay.
Waayo arag u nahay, u soo joognay. Raggaygii gogosha Ceerigaabo dhigay iyadoo hantidayadii aanay mid noo noqon. Reer Ceerigaabo raggii ganacsiga ah nin dambe oo ganacsi ku noqday ma jiro, maxasaysatay noqdeen. Hantidayadii Ceerigaabo iyo Burco lagu dhacay, tijaartayadii hore magaca lahayd aanay waxba ka hadhin. Ceerigaabo 10-ka nin ee ka nool raggii 93gii gogosha dhigay Ceerigaabo ee dila dhigay Ceel Qoxle ee dhigay Awrbogays baan ka mid ahay anugu. Waxaan leeyahay ninka noogu dhigay noogu nabad jeclaa wuxuu ahaa Ismaaciil Xaaji Nuurkaa laga cabanayo, isagoo madaxa laga dilay oo lafa la guray oo lugaha waad aragteeno siduu uga jajaban yahay oo dhaawacaasoo dhiskunbu horta nabadda dhigay oo gogosha dhigay. Anu waxaan leeyahay, war haddaynu nabad doonaynana, abtiyaal iyo seediyaal waynu naqaanaa waddadaynu maraynay. Waxaan ku soo koobayaa maanta horena gala dagaalkaa lagu iclaamiyo, dagaal baa abtiyaday qaateen, geeyadii weli kamay degin Dhulbahante. Warsangelina wuu qaatay 2 bilood oo hub uruursiya oo guddi loo sameeyey oo dagaala buu qaatay. War annaguna Ceerigaabana waa joognaa, waxna waa urursanaynaa. Wallaahi waddadii nabaduna nagama lumin. Wallaahi inaanan marna nabad waxaan ahay in wax lagu gaadhayo ogeyn. Raggaygii diidanaa baanu nahay Laascaanood in dagaal lagu qaado, in cid xoog lagu muslimiyo. Marka waxaan leeyahay maanta shirkaasina waa noo digi. Awal wanaag baanu islahayn baa xoogaa loo dirayaa, waxayna ku habboon Warsangeli. Waxaan u soo jeedin lahaa, war annagu daarna idinkuma haysano, dooxa aa leedihiinna ma haysano, magaalo aad wax ku leedihiinna waxba idinkama sheegan mayno, ma lihiin waxba kuma leh. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war buurihiinni Daacish iyobaa haysta iyo niman la yidhaahdo Shabaab. Guryihiinna cashuur laydinkaga qaadaa, xoolihiinnii baa cashuurtii lagu bilaabay. Boosaasaynu ognaho maanta cashuurtii Shabaab iyo Daacish qaateen. War maanta annagu cashuurna cid kama qaadayno, dhibaatana ma jirto. Maanta halkii xoraynta idinla lahayd waa la gefteen oo meelaan xorayn idinka baahanoo idinka baahnayn oo nabadabaad maanta colaad u cilaamiseen. Calaa kulli xaal, annagu colaaddaa aa la hurinaya ee horena u taagnayd, Ceerigaabana sida qorshaysan loogu soo galay waa u ladhaynaa. Wanaagna waxa weeyaan qof bini aadana, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan wuxuu maandhow ixsaan lagama tago eed haddaad fali. Wanaag iyo nabadgelyadana diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo codkaygan iyo warkaygan dhegaysanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.